بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suuratul ambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adiguu dambeeyey adilooyinkii aynu soo dhex galnay oo ahay lixda ahay oo ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa ka warramayay aynu ku dhex jirnay. Marka ilaahay wuxuu nooga soo warramay samaawaadkii arlada xaaladii bidaayadooda ay heeday iyo sida ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ehaysiiyey nafciga alla subxaanahu watacaala u yeelay, gaar ahaan waxaa weeye biyahaasu wax kastoo ilaahay abuuray oo markaas si noolaha nafciga u leeyina ilaahay noo soo sheegay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala shay kasta oo xayi ah waxaanu ka yeelnow dha ilaahay mid biyahaas kasoo unkan maayo oo waxa weeye biyahaas ay u sabab yihiin. Afalaa yu'minuuna sow rumayn maayaan baa ilaahayna soo dhahay. Weli marka waxaynu dhexda uga jirnaa adilooyinkii lixda ahay. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa rawaasiya buurayaalo ayaanu yeelnay an tamiida lianlaa tamiida inaysan la dhaqdhaqaaqin bihim khalaa'iqda aysan la dhaqdhaqaaqinow dha ilaahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa rawaasiya buurayaalo ayaanu yeelnay. Jamcu raasiya weeye, min rasa shay ayaa laga soo qaatay idaa sabata wastaqara weeye. Min rasa shayu idaa sabata wastaqara ayaa laga soo qaatay. Rawaasiya buurayaalo weeye, jibaal oo sawaabida weeye. An tamiida lianlaa tamiida inaysan la dhaqdhaqaaqin bihim khalaa'iqda arlada aysan la dhaqdhaqaaqin oo buurahaas waxaa weeye ilaahay waa ku adkeeyo ku sugay. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha haddana ilaahay fiihaa buurahaas dhexdooda fijaajan jidad ayaanu yeelnow dha ilaahay, fijaajan ayaanu yeelowna ilaahay meelo la maro, subulan jidad ayaanu yeelnay ka bedel weeye, duruq oo naafida ah oo waasica weeye oo buurahaas waxaa weeye waa la dhex maraa sidoodaba ee wax xiran ilaahay kama uusan dhigin. Nicmada ilaahay oo waaweynay ka mid tahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay fiihaa buuraha dhexdooda fijaajanow ilaahay masaalig meelo la maro, subulan ayaanu yeelnay jidad ayuu dha ilaahay waasaca, lacallahum inay yahtaduuna dadku khalaa'iqda ay ku hanuunaan oy meesha qasadkooda gaar ahaan bani aadamka maqaasidooda markay safraayaan inay ku hanuunaan. Maxaa yeela waddooyinku waxyaabaha lagu hanuuno oo markaasi danaha lagu raadsado oo la mara ayay ka mid yihiin. Wajacalnaa waxaanu yeelnow dha ilaahay assamaa'a samada saqfan saanqaaf ayaanu ka yeelnay oo arlada ayaanu ugaga yeelnay. Sida gurigu waxaa weeye saanqaafka uu leeyahay ayaanu waxaa weeye samada arlada ugaga dhignay, arlada ayaanu samada saanqaaf uga dhignow dha ilaahay. Wajacalna asamaa samadii waxaanu ka yeelnow dha ilaahay saqfan saanqaaf ayaanu ka yeelnay, saqfigaasoo maxfuudan oo la xifdiyow dhahay oo laga xifdiyey wuquuc inuu dhaco. Waxaa weeye samadaan wax soo dhacaayo maahan. Wahum ayagu ayuu dha ilaahay gaar ahaan mushrikiintu can aayaatiha aayaadkeedow dha ilaahay oo qoraxda iyo dayaxa iyo nujuumta iyo keyrkoodaba leh. Wahum ayagu ayuu dha ilaahay can aayaatiha samada aayaadkeeda mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye. Aayaadka samaawaadkaas ku yaalla ayay ka jeesanayaan oo ma fikirayaan oo ma ogaanayaan khaaliqa abuuray inuusan shariig iska lahayn. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa huwa alla aladii allaha weeye khalaqa leyla habeenka abuuray iyo wanahaara maalintowdha ilaahay iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxowdha ilaahay. Wa huwa allowdha ilaahay alladii allaha weeye khalaqa leyla habeenka abuuray iyo wanahaara maalinta iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxowdha ilaahay. Alla wuxuu abuuray subxaanahu watacaala habeen iyo maalin ayuu abuuray, qoraxda iyo dayaxa ayuu abuuray, kullun kull arkowdha ilaahay. Tanwiintaanu waxay bedel ka tahay mulaaf ilayhi weeye, qoraxdii iyo dayixii iyo marka wixii raacsanoo nujuumtaasa weeye. Fii falakin falag ayay ahaadeenow ilaahay wareeg ka daaxuuna fi samaa'i weeye. Fii falakin wareeg ayay ahaadeen yasbaxuuna kuwa dabaalanaya oo waxa weeye mid walba falagiisa ayuu ku soconayaa si surcaa weeye. Sida masalanba qofka biyaha ku dabaalanayoo kale amba malayga biyaha ku dabaalanayoo kale weeye. Marka ilaahay haddana wuxuu yidhi wamaa jacalnaa uma anaan yeelin Libasharin basharow dha Ilaahay oo bani aadama oo min qablika adiga hortaada ahaaday alkhuldow dha Ilaahay waaratiina uma yeelinow dha Ilaahay. Wamaa jacalnaa uma yeelinow dha Ilaahay libasharin bashar oo min qablika adiga hortaada ahaaday alkhulda waaratiinu Ilaahay, albaqaa'a fi dunya weeye, adduunyada inuu ku baaqi ahaado. Aayaddan iyadana waxay soo degtaa layidhi kufaarta ayaa waxay yidhaahdeen inna Muxammadan sayamuutiyay dheheen, Muxamed waa dhima doonaa. Waxayna u dhahayeen baa layidhi farxad ay ku faraxsan yihiin geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nabiga inuu dhinto ayay doonaayeen. Markaasuu alla wuxuu leeyahay sidatan subxaanahu wa tacaala wamaa jacalnaa uma anaan yeelinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala libasharin basharow dha Ilaahay oo min qablika adiga hortaada ahaaday alkhulda waaratiinow dha Ilaahay, albaqaa fi dunyaa weeye. Afa in midta haddaad dhimatow dha Ilaahay saydka Maxamedka ahow fahum ayagu alkhaaliduuna kuwa waaraay miya? Haddaad adigu dhimato ma adduunkay ku waarayaan? Laa weeye. Marka hadde qof dhimanaaya qof kale geeridiis waxuu ku farxa ma laha weeye. Afa in midta ama afa in mutta haddaad dhimatow dha Ilaahay fahum ayagu alkhaaliduuna kuwa waara miya? Laa weeye. Jumlada akhiiradaahu waxay noqonaysaa waxay taallaa maxalul istifhaam inkaari weeye. Kullu nafsin ow dha Ilaahay naf la arka kulligeedow dha Ilaahay daa'iqatul mowti mowtii dhedhaminaysa weeye. Kullu nafsin ow dha Ilaahay naf la arka kulligeed, naf kastoo makhluuqa weeye. Marka hadda laguma radinayo daatada Ilaahay, daatada Ilaahay iyo markaasi nufuusta kale isma laha, naf makhluuqa ayaa meeshaan looga jeedaa, Ilaahayna makhluuq maaha. Kullu nafsin naf la arka kulligeedow dha Ilaahay daa'iqatul mowti mowtii dhedhaminaysa weeye, adduunyaday ku dhedhaminaysaa. Wa nabluukum waanu idin jarribaynaa how dha Ilaahay bishari sharta ayaan idinku jarribaynaa iyo walkhayri khayrka. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wanabluukum waanu idin jarribaynaa bishari sharta ayaan idinku jarribaynaa iyo walkhayri khayrka. Waxaa ka mid ah fakrigaa ka mida oo sharti ah, qaninimada ayaa ka mida, caafimaadka ayaa ka mida, cudurka ayaa ka mida. Waxaasoo dhan waa la yska imtixaanayaa. Qofka bani aadamkaani wax kasta way la xiriirsanayaan, maxaa yeele sharta iyo khayrku waxay ka mid yihiin qadaha iyo qadarka alle ayay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu nagu jarribaayo ayuu noo sheegay. Naftuna haddana waxaa weeye mowd inay dhedhaminayso, haddana waxaa weeye qablalmowt imtixaan inuu jiraayo ayaa alla nooga warramayaa. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wanabluukum bishari sharti ayaan idinku jarribaynaa iyo walkhayri khayrka. Fitnatanow dha Ilaahay jarribid ayaanu idinku jarribaynaa, si waxaa weeye aanu u fiirino atasbiruuna wa tashkuruuna owlaa, inaad sabraysaan markii dhibaato aad aragtiin iyo inaad shukrinaysaan marka nimco laydin siiyo iyo in kaleentood. Weylaynaa xaggayna ayaana turjacuuna laydinsoo celinaa howdha Ilaahay. Markaasaa waxaa weeye acmaashiina laydinku jaasinayaa. Waidaa waktiga ayuu dha Ilaahay ra'aaka aladiina kuwa ay ku arkaan kafaruu kufriyow dha Ilaahay. Waidaa waktigii ra'aaka aladiina kuwa ay ku arkaanow dha Ilaahay kafaruu kufriyey in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huju'an jees-jees mooyaane. In yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa huzu'an jees-jees mooyaane wax kala kaa yeelan maayaan. In yatakhiduunaka ow dha Ilaahay maa yatakhiduunaka kaa yeelan maayaan ilaa huzu'an jees-jees mooyaane. Oo rasuulka calayhi salaatusalaam mushrikiintu markay arkaan waxay ka dhiganayaan wax lagu jees-jees, waxaan qiimo aan lahaynin ayay ka dhiganayaan. Ileen Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbiga ka baabi'iyey oo qalbiga ka sarfiyey. Markaasaa rasuulka calayhi salaatusalaam cadamadiisa iyo karaamadiisu ayay la yar tahay. Hadda waxa weeye inkastoo kufaarta la leeyahay kuwo waxaa jira rasuulka calayhi salaatusalaam cadamadiisa iyo karaamadiisu ay qalbigooda ku yar tahay ayaa jira. Ciddii waxaa weeye nabiga calayhi salaatusalaam qalbigeeda uu ku yar yahay waxay noqonayaan waxba aana ka jirin oo hoogay oo diloogay noqonayaan. Marka waxayna leeyihiin ow dha Ilaahay ahaadaa midkaanu alladii kii sow maahan yadkuru ceebaynaayo aalihatakum ilaahyaalkiina. Ahaadaa midkaanu alladii kii sow maahan yadkuru aalihatakum ilaahyaalkiina ceebaynaayo. Oo ninkaan hoos sow maahan ninkii aalihadiina wax ka sheega ceebta ka sheegaayo. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin ow dha Ilaahay hum ayagu bidikri raxmaani allaha raxmaankaa xuskiisa hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaya yihiin. Wal xaal ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay sidaas leeyihiin hum ayagu bidikri raxmaani allaha raxmaankaa xuskiisa Hum ayagu kaafiruun ay ku kufrinayaan. Ilaahayga subxaanahu watacaala raxmaankaani way ku kufrinayaan. Maxaa yeela markii ay soo degtay usjuduu liraxmaani waxay yidhaahdeen qaaluu wama raxmaanu, raxmaan muxuu yahay? Waxay yidhahdeen maa nacrifu raxmaana ilaa raxmaanulyamaama, annagu raxmaan ma naqaano ilaa raxmaanulyamaama ninka la yidhaaho musaylamatulkadaab ay uga jeedeen mahay. Ayagoo marka alla subxaanahu watacaala xuskiisa ama magac ilaahay oo raxmaana ku kufrinaya ayay markaasi waxa weeye waxaa dhacaysa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku jeesjeesaan oo markaasi ay haddana yidhaahdaan kanu waxaa weeye kii aalihadeenna ceebayhaya sowmaha yidhaahdaan. Ayaguna saasay yidhahdaan. Maxaa yeela qofku waxaa weeye hadduu xun yahay ceebtiisa uma jeedo ee wuxuu arkayaa ceebaha kale ayuu arkayaa weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala khuliqal insaanu, insaanka waa la abuurow ilaahay min cajalin, cajal ayaa degdegaa laga abuuray. Waxaa laga wadaa ha layidhi degdegtiisu say u badan tahay oo axwaalihiisa uu ku degdegaayo ayuu wuxuu ka dhigan yahay isagooba waxa weeye degdegtaba laga abuuraba oo asaga dhanba uu ka samaysan yahay, degdegba uu ka samaysan yahay ayuu laga abuuray. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala khuliqal insaanu, insaanka waa la abuurow ilaahay min cajalin, degdeg xaggeedaa laga abuuray. Sauriikumaa idin tusinaya howdha ilaahay aayaatii aayaadkeyga, mawaacideyda weeye waxa aan yaboohaayo oo cadaaba waad arki doontiin buu dha ilaahay. Wax walba wakti bay iska leeyihiin, laakiin markii waxaa weeye waktigooda la gaaro ayaad arki doontaan buu dha ilaahay. Muraadkuna waxaa weeye waxyaabaha ku tacalluqa weeye oo anwaaculcadaaba adduunyada sida waqcadii bederoo ku dhacday oo kale kufaarta iyo qeybkeeda weeye. Aakhirana waxaa weeye cadaabunaarki rasmigahay ayaa la gaaraya. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala sa uriikum waxaan idin tusi doonaa aayaatii aayaadkayga, falaa tastacjiluuna, hay degdegsiino dalbinow ilaahay, waxba hay degdegsanow dha ilaahay. Marka hadda markii aayadahanu soo degaayeen Maka ayaa la joogay. Suuraddan inay maki taanu soo marnay. Aayadihii kuwii ugu horreeyey ilaahay wuxuu ku tusiyey Beder ayuu ku tusiyey. Waa kuwii nimankii sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray oo madaxdii Quraysh ahay xooggooda ay ku dhammaadeen dagaalkii Beder ay ku dhammaadeen, waxna lagu qafaasayoo sharaftii maaragtay Quraysh halkaas ay ku jabtay. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan buu dhah ilaahay mataa goormow haadalwacdu yaboohan oo kana uu ahaaday in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaw dha ilaahay. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan buu dhah ilaahay mushrikiintu ayagoo jeesjeesaayoo inkirayo mataa goormow haadalwacdu yaboohan oo kana uu ahaaday in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay low yaclamu aladiina kuwa hadday ogsoon yihiin kafaruu kufriyey xiina goorta laa yakufuuna aysan ka reebaynin can wujuuhim wejiyaashooda annaara naarta aysan ka reebaynin, walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana aysan ka reebaynin, walaa hum aynana ahaanaynin yunsaruuna kuwa loo gargaara. Jaabulow maxduuf weeye lamaa qaaluu daalika warkaas ma dhihi lahaynow ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala low goor yaclamu aladiina kuwa ay ogaa lahaayeen kafaruu kufriyow ilaahay xiina goorta laa yakufuuna laa yadfacuuna weeye aysan ka reebaynin aysan ka daafici karin can wujuuhihim wejiyaashooda annaara naarta. Ilaan waxa weeye naarta marka lagu ridaayo ayaa wejiga loogugu bilaabayaa. Walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana aysan ka reebaynin, walaa hum aynana ahaanaynin yunsaruuna kuwo loo gargaaro oo cadaabka ilaahay laga manciyo qiyaamada. Lamaa qaaluu daalika warkaas ma dhihi lahayn. Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiina ma aysan dhihi lahayn oo ilaahay. Bale ayuu dha ilaahay ta'tiihim way u imaanaysaa qiyaamadii. Bale ta'tiihim qiyaamadii way u imaanaysaa lilidraab alintiqaali weeye. Waxaa laga guurayaa qowlkoodii, waxaa loo guurayaa in la caddeeyo kayfiyada wuquuca cadaabka ugu dhacayo nimankan. Bale ta'tiihim qiyaamadii way u imaanaysaa hawdha ilaahay baktatan keda ayay ugu imaanaysaa. Fatabhatuhum dabeedna way maskaxaynaysaa. Falaa yastadiicuuna kari maayaan raddahaa celinteedow dha ilaahay, walaa hum mana ahaanayaan buu dha ilaahay yundaruuna kuwa loo korsana ahaan maayaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qiyaamadii way u imaanaysaa hawdha ilaahay baktatan ayuu dha ilaahay keda ayay ugu imaanaysaa. Fatabhatuhum dabeedna way wareerinaysaa weeye oo waxaa ku dhacaayo taxayur wareer baa ku dhacaayo, shido badan iyo maaragtay xayiraad badan ayaa dhacaysa maalinta qiyaamo. Falaa yastadiicuuna kari maayaan buu dha ilaahay raddahaa celinteeda kari maayaan. Qiyaamada markay timaado oy wareer ay kula timaado iskama celi karayaan ilaahay. Walaa hum mana ahaanayaan buu dhaha haddana ilaahay subxaanahu watacaala yundaruuna kuwa loo korto waxa weeye tawbo Iyo macdiro wax markaasi laga ogolaanaayo ma jirta ayuu dha Ilaahay. Maxaa yeele maalintaas waxaa la joogaa daaruljaza ayaa la joogaa. Adduunkan ayaa wuxuu yahay daar oo maaragtay daarulcamala oo camalka laga shaqaysto. Maalinta qiyaamo cid walba waxay la timiday ayaa lagu abaal marinayaa. Wala wallaahi qad xaqeeqe ayuu dha Ilaahay istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay sayidka Maxamedka ahow. Faxaqa waxaa ku degow dha Ilaahay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum kuwaas ka mid ahow dha Ilaahay maakii kaanuu ay aadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka ayuu wuxuu uga dhigayaa tasliyo weeye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatusalaam wuxuu ka murgi jiraa layidhi jeesjeeskooda iyo hoggaansan la'aantooda. Marka arrintaanu arrin soo jiri jirta inay tahay oo nabiga calayhi salaatusalaam aysan ku bilaabanayn ayaa Ilaahay rasuulkiisa u sheegayaa. Markaasuu Alla dhahay subxaanahu watacaala walaqad xaqeeqehe istuhzi'a waa lagu jeesjeesow dha Ilaahay birusulin rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Faxaaqa dabeedna waxaa ku degow dha Ilaahay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum kuwaas jeesjeesay ka mid a maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay, cadaabku baa ku degay. Fakadaa yaxiiqu biman istahza'a bika leeyi, waxaa lamida wixii adiga kuu jeesjeesana saasaa loo cadaabaya. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay mankeedaa yagla'ukum idinka xifdinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani min cadaabi araxmaani Allah raxmaanka cadaabkiisa yaa idinka ilaalinaya. Haddii waxaa weeye cadaabku idinku dego axad ma jira wey arrintaas samaynaya. Waalmukhaadabuuna laa yakhaafuuna weeye kuwa lala khidaabaayo kama cabsanayaan cadaabka Ilaahay, maxaa way inkirsan yihiin. Balse Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala qul waxaa u jiraa sayidka Maxamedka ahow mankeebaa yagla'ukum idinka dhowraaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani mulaafku suu qadar meeshaan min cadaabi araxmaani allaha raxmaankaa cadaabkiisa. Haddii waxaa weeye idinku dego ma jiro weeye cid idinka ilaalinaysa. Bale ayuu dha Ilaahay hum ayagu can dikri rabbihim rabbigooda dikrigiisow dha Ilaahay mucriduuna kuwa ka jeesanaa weeye. Waxa weeye dikriga Ilaahay oo qur-aanka ayuu ka jeesanayaa. Bale ayuu dha Ilaahay hum ayagu can dikri rabbihim rabbigooda dikrigiisa mucriduuna kuwa ka jeesanaa weeye. Am lahum ow dha Ilaahay ma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaalo, aalihadaasoo tamnachuhum ka mancinaysa waxyaabaha dhibaaya oo min duuninaa annaga sukadayna. Laa weeye, istifhaamu inkaari maca nafyi weeye. Am lahum ma waxaa u sugnaadow dha Ilaahay waa maya weeye aalihatun ilaahyaalo, aalihadaasoo tamnachuhum ka mancinaysa oo ka reebaysa waxa mimaa yasuu'uhum weeye waxa xumaynaayo, aalihadaasoo min duuninaa annaga sukadayna. Alahum man yamnachuhum minhu weeye kayrinaa waxa annaga keyrkayna oo cadaabka ka manciyo miyay iska leeyihiin? Waa maya weeye. Laa yastadiicuuna kari maayaan aalihadaas yow dha Ilaahay nasra anfusihim naftooda gargaarkeeda kari maayaan. Laa yastadiicuuna kari maayaanow dha Ilaahay subxaanahu watacaala nasra anfusihim naftooda gargaarkeeda ma karaayaan buu dha Ilaahay. Naftooda gargaarkeeda ma karaayaan Ilaahay. Walaa humana ahaanayaan buu dha Ilaahay kufaartu minaa xaggayna cadaabkayna yusxabuuna kuwa lagala saaxiibo. Walaa hum ma ahaanayaan Ilaahay minaa ay min cadaabinaa weye yusxabuuna kuwa lagala saaxiibo. Yujaaruuna weeye kuwa laga koriyo weeye. Waxay dhihi jireen saxibaka allaahu, markay is yidhaahdaan carabtu waxay ka wadaan xafidaka allaha ku xifdiyo wa ajaaraka allaha ku koriyo. Markaasuu dha Ilaahay walaahu minaa yusxabuuna dha Ilaahay. Bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa daala calayhim alcumuru afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafihaa fahum alghaalibuun. Qul inamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu sumu ducaa idaa maa yundaruun. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala bale matacnaa waanu u raaxaynow Ilaahay. Nimankaan wuxuu dhahay Ilaahay bale matacnaa waanu u raaxaynow Ilaahay mushrikiintaan. Haaulaa'i kuwa kanow Ilaahay bale matacnaa waanu u raaxaynay haaulaa'i kuwaan oo mushrikiinta iyo wa aabbaa'uhum aabbayowgoodow Ilaahay. Waxaan ugu nimcayn ayaan ugu raaxaynay xataa daala inta ugaga dheeraado calayhim korkooda alcumuru cumriyaasha. Markaasay ku kadsoomeen sidaas. Maxaa yeele ayagoo macsi ku dhex jira ayay raaxo ku jireen, cumri dheer bay heleen, arrintii bay ku kadsoomeenoo waxay u qaateenba Ilaahay inuusan waxba maaragtay uusan kafalaynin oo sidaas Ilaahay raalli uga yahay. Marka alla wuxuu dhahay bale matacnaa waanu u raaxaynay haaulaa'i kuwa kanowdha Ilaahay iyo wa aabbaa'ahum aabbayowgoodowdha Ilaahay xataa daala inta ugaga dheeraado calayhim korkooda alcumur cumriyaasha. Afalaa yarawna sow arki maayanow Ilaahay annaa anagu buu dha Ilaahay na'til arla arlada inaanu u imaanayno.
Annaa anagu buu dha Ilaahay na'til arla arlada inaanu imaanno soo arki maayaan. Waxaa weeye arlada ayagu ay joogaan weeye kufaaru Maka gaar ahaan. Nanqusuhaa xaal aan nuqsaaninayno min atraafihaa darafyaalkeed aan ka soo nuqsaaninayno. Waxaa weeye nuqsaantaasu fatxiga nabiga calayhi salaatusalaam loo furaayo oo futuuxaadka ay muslimiintu helaayaan weeye, oo dhulkii gaalada markaasi la furanayo mar walba weeye. Nanqusuhaa xaal aan nuqsaaninayno dha Ilaahay min atraafihaa darafyaalkeeda aan ka nuqsaaninayno. Afahum ayaga miya alghaalibuuna kuwa qaalib noqonaya ah? Afahum ayaga miya alghaalibuuna kuwa qaalib noqonaya adkaana ah? Laa weeye. Bal inabiyu wa asxaabu, nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ayaa qaalib noqonaya, ee ma dhacayso inay kufaarta ay qaalib noqdaan weeye. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa ayaa xaq ku taagan, mar walbana ciddi ahlulxaqa ayaa qaalib noqoto weeye. Qul waxaa u jira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, inamaa in kaleeta maahine undirukum waan idin digayaa bilwaxyi, waxyi ayaan idinkugu digayaa, waxyi min Allah weeye, laa min qibali nafsi weeye. Ilaan ayagaa waxay leeyihiin Maxamed waxaan oo wato asaga iska wato. Marka inaan rasuulku calayhi salaatusalaam isagu waxba iska wadan ee arrintaanu xag rabbi ay ka socoto ayaa nabiga saan u dhehla leeyihi. Alla wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa inamaa in kaleeta maahine undirukum anigu waan idin digayaa bilwaxyi, waxyaan idinkugu digayaa. Walaa yasmacu summu, midka maqalka la'nana maqli maayo adducaa'a ducada idaa maa yundaruuna marka loo digaayo dha Ilaahay. Kuwa waxaa weye Ilaahay basiirada ka qaaday markii loo digay digiddaas maqli maayaan, ma aqbalayaan weeye. Walaa yasmacu summu yow dha Ilaahay, midka maqalka la'le ma maqlaayo adducaa'a yeeristow dha Ilaahay idaa maadu waska unsira weye, idaa maa yundaruuna marka loo digaayo weye. Maxaa yeele waxay litarkihim alcamala bimaa samicuuhu min alindaari weye, waxayna u maqlaynin, waxay ka tageen inay maaragtay ay ku camal falaan oo ay dhegaystaan simaaca qabuulin waxyaabaha loogu digaayo sida qof indhagalo oo kale. Walain masatum nafxatun min cadaabi rabbika layaquulunna yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana misqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Walaqad aataynaa Muusaa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin aladiina yakshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walawallaahi in masatum hadday taabato nafxatunowd Ilaahay afuufid hadday taabato waqac oo khafiifa weeye oo min cadaabi rabbika rabbigaaga cadaabkiisa ka mida. Nimankan sidaana wax yar oo afuufid yar hadday taabato oo cadaabka rabbigaaga ka mida, layaquuluuna waxay ku qowlayaan yaa weylanaa halaagayne inaa anagu kunaa waxaan ahaana dhaalimiina dhaalimiin. Yaa weylanaa halaagayne iyo hoogayne inaa anagu kunaa waxaan ahaanay dhaalimiina dhaalimiin ayaanu ahay, ishraagii aanu shariig yeelnay iyo nabiga beeninta aan beeninay. Wanadacu waanu dejinaynaa howdha Ilaahay almawaasiina miisaanyaalka alqisda ey daatalcadli weeye cadaalada u saaxiibkaa liyowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeedaan dejinaynaa. Wanadacu waanu dejinaynaa almawaasiina miisaanyaalkowdha Ilaahay alqisda oo caadilka ah liyowmi alqiyaamati liajli yowmi waa dhihi kartaa liajli yowmi alqiyaamati ama laantan macnaa fii weeye fii yowmi alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda. Falaa tudlamu la dulmin maayo nafsu nafowdha Ilaahay shay-an shay lagu dulmin maayo. Falaa tudlamu nafsun naf lama dulminayo shay-an shay dha Ilaahay oo xasanaad laga nuqsaani maayo, sayi-aad lagu ziyaadin maayo. Wa in kaana haddou ahaada camalkii dha Ilaahay ay samaysay misqaala xabbatin xabad wasankeedow dha Ilaahay oo min khardalin khardal geedka sagaraxuurka la yidhaahdo, sagaraxuurka geedka la dhaho, ama waxa weeye waa geed uun sisinta kasi yaree weeye. Wa in kaana haddou ahaada misqaala xabbatin xabad wasankeeda oo min khardalin khardal ahow dha Ilaahay ataynaa bihaa waanu la imaanaynaa, miisaankeedii baanu ku keenaynaa. Wa kafaa binaa annaga ayaana ku kaafinow dha Ilaahay xaasibiina xisaab, shay walbana annaga ayaa xisaab ku kaafinow Ilaahay. Wala wallaahi qad xaqeeqeha aataynaa waanu siinow dha Ilaahay Muusaa nabi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun alfurqaana furqaanta ayaan siinay, kii xaq iyo baadilkaa saaraysa iyo xalaal iyo xaaraam towrad weeye, iyo waliyaan iftiin ayaanu siinay, iyo wadikran dikri ayaanu siinay waano oo lilmuttaqiina kuwa muttaqiintaa u sugnaatow dha Ilaahay, aladiina muttaqiintaasoo yakshawna rabbahum rabbigooda ka cabsanaayo bilqaybi qeyb xaal ay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay, wahum ayaguna ayuu dha Ilaahay min asaacati saacadda mushfiquuna kuwa ka cabsanaayo ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxaanu siinay furqaan ayaanu siinay.
Waxa weeye tawreedaa laga wadaa. Waliyaa'an iftiin ayaanu siinay, isla tawreedkii oo Ilaahay sifaynayo weeye. Wadikran waana ayaanu siinay oo lilmuttaqiina u sugnaatay. Dadka mutaqiinta wax loo khaas yeelaayo ayagaa ku intifaacayo. Qisaska ambiyada ayaa meeshaan laga gelayaa, iyadoo waxaa weeye Ilaahay cilmiga ummatu Maxamed uu ku siyaadinaayo. 10 qisaa meeshaan lagu sheegi doonaa: qisatu Muusa wa Haaruun, qisatu Ibraahim, qisatu Luut, qisatu Nuux, qisatu Daawuud, qisatu Sulaymaan, qisatu Ayuub, qisatu Ismaaciil, qisatu Idriis, qisatu Dulkifli, qisatu maaragtay Yunus, qisatu Zakariya, qisatu Maryam iyo Ciisa ayaa lagu sheegi doonaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: wahum ayagu min asaacati saacaddow dha Ilaahay ahwaasheeda mushfiquuna kuwa la cabsanaayo weeye. Wa haadaa midkaan oo qur-aanka ahow dha Ilaahay dikru dikri weeye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey. Afa antum idinku lahu dikrigaas munkiruuna kuwa inkiraaya miyaas? Wa haadaa midkaan qur-aanka aho dikrun dikri weeye, mubaarakun oo la barakeeyey. Afa antum idinku dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, afa antum idinku lahu dikrigaas munkiruun miyaad inkiraysa? Istifaam oo litawdiixa waaye. Casharkeenu intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.